Palisade, baabuurkan casriga ah oo dhowr bilood ka hor ka soo baxay warshadda Hyundai, ayaa markii ugu horreysay soo gaadhay carriga Soomaalida, sida caalamka kale oo dhan oo hadda un lagu arkay. Shirkadda Hyundai Dahabshiil Motors, oo ah wakiilka warshadda soo saarta gawaadhidan tayada iyo raaxada badan, ayaa keentay xarunteeda ugu weyn oo ku taalla magaaladan Hargeysa. Maamulaha guud ee Hyundai Dahabshiil Motors, Injineer Cawil Saalax Cabdi, ayaa sharaxaya waxyaabaha baabuurta Palisade ay kaga duwan tahay kuwii hore ee la isticmaali jiray.
Baabuurta hadda aanu keennay daawaha laga soo qaaday waxa weeye roughly aan idhaahdo 2 bilood, 3 bilood jir, oo nasiib aynu u yeelanay inaynu Somaliland keenno hadda. Runtii waa fursad aada muhiim u ah. Waxaa la yidhahdaa Palisade. Baabuurtan oo runtii aan odhan karo waa lagu soo farayaraystay. Wax kasta oo qofku tamaniyo, qofka bini aadanka ee baabuur wada, wax kasta oo u baahdo inuu ka sheekeeyo, wax kasta oo u baahdo inuu baabuurka u sahlo, uu leeyahay. Baabuurkan waxaa xoog lagu saaray waxaa la yidhahdo safetyga, badbaadada. Wuxuu leeyahay intaasoo nooc oo caawinaya, saacidaya qofka baabuurka wada ilaa iyo passengerka la socda. Wuxuu leeyahay digayaal u digaya qofka inuu haddii khatara ka hor yimaadaan, ilaa brake uu la caawinayo ama assistance uu sameynayo. Baabuurtan waxaa saaran injiino runtii lagu soo farayareystay oo loogu talagalay baabuurka injiinku inuu fududaado si aanu baabuurka culays badan ugu yeelan. Waa smart engine kooban oo lagu caawiyey ama lagu taageeray waxa la yidhahdo turbo ama aspiration, waxaan maaragtay siyaadiya awoodda uu qaadanaya baabuurku si uu u soo saaro quwad uu ku dhaqaaqo oo xoog leh. Waxaad dooranaysaa habka aad u drive garanaysa, hadduu yahay economy, hadduu yahay sport, hadduu yahay normal, hadduu yahay ciid, hadduu yahay dhoobo, hadduu yahay baraf, probably wax walba waad ka helaysaa. Inta badan qofka bini aadamka ee dooranaya baabuurka wuxuu ku doortaa sidee buu waasic u yahay, ammaankiisu waa sidee, safetygiisu iyo qiimaha. Intii oo laysu geeyey bay koobsadeen baabuurtan runtii.
Baabuurka Palisade Hyundai 2020 ama 2020 waa baabuurkan aad arkaysaanee ballaadhan oo guradiisuna ay aad u weyn tahay, isla markaana leh dareemayaal uu kaga duwan yahay gaadiidka kale ee hore lagu isticmaali jiray dhulkan. Gaadhiga waxaan doonayaa gudihiisa inaan sharaxaad kooban idinka siiyo. Marka koowaad, wuxuu baabuurta kaloo dhan kaga duwan yahay, anoo barteedaa taagan baa gaadhiga istaarmaya, anoo halkaa ka istaarhaya oo gudaha aan u gelin. Caadiyan waxaa la yaqaanaa gaadhiga inta gudaha loo galo in fure lagu rogo, ama haddii aanu furaha lahayn inuu kaa ka duwan yahay dee badhan la taabto. Laakiin anoo halkan jooga baan istaarhayaa. Waa tahay, gaadhigu saasuu igu istaaran yahay. Waxaan u baahanahay keliya inaan gudaha galo. Gaadhiga furihiisii wakaa, halkaasaan iska dhigayaa. Anigu furo ma isticmaalayo. Bartaas ayaa laga shidaya, laga baktinaya. Waa halkaasaa laga shidaya, laga baktinaya. Caadiyan markuu gaadhigu speed leeyahay ama hore u socod, optionskiisii D-da iyo R-ta iyo B-da iyo kani wuxuu kaga duwan yahay baabuurta kale. Waa gaadhiga aad arkaysid, waa sida laptopka oo kale. Badhamadaasa taabanaysaa, D-dii wataas. Markaad ka bedelanaysidna wataa RT. R-taas wuxuu ku tusayaa kamaradda wixii xaggaa dambe kaa xiga, dabadaadu ku tusayaa. D-dana wakaas. Xaggan markaad doonaysid inaad dhinacyada eegtid, dhinacaa wuxuu kaa tusaya kamarad buu halkaa kaa siinaya, waa xaggaad ka arkaysid. Dhinacanna kamarad buu kaa siinayaa. Mobilka markaad doonaysid inaad mobilkaaga dabaysid, waxaa laga taxadiray nabadgelyada oo mobilka inaad charger gelisid oo ku fursatid uma baahnee, sidaasaad u dhigaysaa, kadibna sidaas ayuu automatically dabka u qaadanaya. Waxyaabaha kale ee gaadhigan cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah kilomitirkiisa. Waxaad ka arkaysaa halkaa iyo speedkaad ku soconaysid. Muraayadda caadiga waxaa laga taxadiray nabadgelyada oo maadaama aanad loo baahnayn inaad sidaa u eegtid, wax u foorasatid, hortaadaasuu kusoo sawirayaa. Waxaan u malaynaya inaad muraayadda ka arki kartaan.
Madaxa suuqgeynta ee Hyundai Dahabshiil Motors, Hibo Warsame, ayaa nooga warbixisay qaabka iyo meelaha ay macaamiishu ka heli karto baabuurtan.
Horta gaadhigani waa gaadhi cusub oo markii ugu horreysay la manufacture gareeyey ama la sameeyeyba Hyundai samaysay. Waxaa la sameeyey sanadkan 2020-ka. Adduunyada kale iminkun baa loo geeyey, so adduunyada kalena waan la soconaa. Marka waa gaadhi cusub, Hargeysaanu keennay. Waxaan ku bilownay shan xabo. Waxaan rabnay inaan eegno bal dadku waa gaadhi cusub Hore looguma arag halkan siday ula qabsadaan. Runtii shantii waxay ku hadhay laba malaha, iminkana 2 wiigna may oolin. Marka waxay ka dhigantay waxaanu dalbaynaa iminkan dalabkii labaad dalbaynaa. Markaanu dalabka labaad dalbno, Xamarna waan ku daraynaa, marka Xamarna waan geyn doonaa. Waxaanu ku tali jirnaa inaan Garoowe geyno, dhowr xarumood oo kale sanadkan inaan gaadhno. Laba siyood baan ku kala iibinaa gawaadhideedoo dhan. Qofkii cash haysta cash baynu ku iibsanaa, kii aan cash haysan wuxuu maraa banka, bangiga igu soo maraa. Marka bangigaa u qaada uu annaga nooga iibiya, annaga mar walbo lacagtoona la siiya. Waxay ugu iibiyaan muraabaxa wax la idhaayo Islamic bankinga ah, qofkay kasii iibiyaan. Marka qofka ay kasii iibinayaan waxay saartaan faa'iido 5% sanadkii. Muddada ay siiyaan ugu dheer waa 3 sano. Marka aday kugu xidhanta hadba intaad karayso, sanad, 2 sano, 3 sanoad ka dhigan kartaa. Waxaad qadimaysaa 20%, dabeetana gaadhiga 20% keliya adoo ka bixiyo ood kaxaysan karaysaa maanta.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.